Gabdho isdagaalay oo cidiyo iyo timaha si iskaga jiidaan isrifay ayaa mid ka mid a, sida la sheegay, waxa ay u wacatay ninkan askariga ah. Hadda gacanta ciidanka amniga ayuu ku jiraa, saldhigga Yaaqshid ayuuna ku xiran yahay. Falku wuxuu ka dhici doonaa Daarusalaam, laakiin markii la qabtay kadib waxaa loo wareejiyey saldhigga Yaaqshid. Gabdhaha isdagaalay ayaanan waxba isku reebanin. Dumar isdagaalayna waa taqaanaan itaalkooda, waa tinta oo laiska jiiday iyo wejiga oo laiska cijeesto. Dagaalkoodii balse intaa ku ekaa waxa uu dhalin doonaa marka dambe geeri inay dhacdo oo labada gabdho isdagaalaya mid ka mid a ay halkaa ku xijaabato. Gabadha dhiman doonta iyo gabadha ninkan gurmadka u wacan doonta waxay isku qoomeen annaga ma rabna inaan ku dambaabno, mana ogin. Hase yeeshee warar madax bannaan waxay sheegayaan gabdhaha inay isdagaaleen, Daarusalaam guri ku yaala oo ay daris wadaag ku ahaayeenna uu falka ka dhacay. Labada gabdhood mid ka mid a ayaa hoos ka wacdaa la yiri ninkan oo ay isgaranayeen. Ninka oo goobta ku baxay ayay wararku xaqiijiyeen in qasdigiisa uusan ahayn inuu wax dilo, hase yeeshee xabad uu ku kala celi maagay oo uu ganay ayaa la sheegay inay maashka uga dhacday ama madaxa uga dhacday gabadha geeriyoon doonta oo lagu magacaabo Muno Saleebaan. Muno Saleebaan, war aan aniga si rasmi ah u xaqiijin waxay ii sheegayaan inay siday ama waday asaay, meeshana ay ku geeriyootay markii xabadda ay ku dhacday, naf dhul aysan la dhicin. Waxaa ninkan haddaba lagu magacaabaa Mayow Aadan Iimaan. Mayow Aadan Iimaan wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Bolisiyo Militar. Ciidanka Bolisiyo Militar ayuu Mayow ka tirsan yahay, ururka 231, sida wararku xaqiijinayaan. Ninkan dhalinyarada ah ayaa markii falka uu dhacay kadib goobtii falka uu ka dhacay isagoo aan baxsad sameynin la sheegay in loogu tagay oo ciidan kale oo kuwa dowladda ay ugu tageen lagana qabtay, kadibna loo soo gudbiyey saldhigga degmada Yaaqshid oo uu hadda ku xiran yahay. Falkan kadib dadka xaafadda uu ficilka ka dhacay ee deegaanka Daarusalaam hoos tagta waxay noo xaqiijiyeen in marxuumadda bal la hubiyey in nafteedii weli ay ku jirto oo aysan geeriyoonin in kale, balse markii dambe lagu ogaaday in gabadha markii la rabay in isbitaal loola cararo ay geeriyootayba oo meesha ay ku nafbaxday, maadaama meel halis ay xabadda uga dhacday. Gabadha kale ee eedeysanaha ah ayaa iyaduna la xaqiijiyey in la xiray, balse hadda in la sii daayay in kale ma xaqiiji karno. Falka markuu dhacayse waxaa la hubiyey oo laamaha amniguna noo sheegeen in meesha laga qabtay lagu xiray ninka askariga ah iyo gabadha la aaminsanaa inay ninka hoos uga wacday oo iyadana maxbuus ah. Marxuumadda, Allaha u naxariistee, ma noola sheegin wax kale oo faahfaahineed oo qofeed oo iyada ku saabsan. Dagaalka dumarka dhex mara caadiyan in badan oo kamid waa dhici karaa inuu dhibaatooyin sababo sida tan oo kale, oo ah in haddii gabadhu ay leedahay qof saaxiib la ah oo askari ah inay hoosta uga yeerato oo gurmad u dirsato iyadoo boolo xoofta ay ka tahay, kadibna arrintu ay sidan oo kale ku dambeyso, waa khatar. Sidoo kale gabdhaha waxay gacal ka raadiyaan marka buuq ama dhibaato noocan oo kale ay dhex galaan ama dad ay isdagaalaan qof kale oo xigtadooda dhow ah ama walaalkeed ama sidaan oo kale ah. Oo waxaa dhacdayba aad ogeedeen degmadooda jir in gabar macalinkeedii intay murmeen kadibna walaalkeed hoos ugu wacday oo walaalkii uu gabadhii toore, macalinkii toorey nafta uga qaaday. Dhibaatooyinkaas wax dhaca waaye oo joogto ah oo soo lalaabta, balse dhacdada hadda askari inuu ku soo baxay laba gabdho oo isdagaalaya xabad uu kor u riday, siday laamaha amnigu xaqiijiyeen, ay gabadhan Muna la yirahdo madaxa uga dhacday, waxaa meesha ka cad in ujeedka askariga uusan ahayn markaa inuu gabadha dilo, balse laga yaabay xaalka oo markaa aada u kacsanaa iyo dumarkii oo la kala fujin la-yahay inay sabab u noqotay in uu sidaa u kala eriyo. Waxaa kaloo ku xisaabtami kartaa goobta falka uu ka dhacay oo Daarusalaam ah, cidli ciirsi ah, in ninka cabsi uu qabay darteed dadka aagga buux dhaafiyey uu iskaga waabinayay oo ahayd waa feejiganahay, yaan la ii dhowaanin. Taasna way keeni kartaa, balse wixii kasoo kordha ninkan waxaa waaye garsoorka dalka ayaa go-aankiisa leh. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta booliiska, maxkamad ayagaa u gudbin doona. Wixii kasoo kordha u joognaa. Dagaal dumar ee bilowday natiijadiisa ma fiicna caadiyan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.